Sheegin. YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iiga soo raacday. 2500ha bixiyey, waa iska daneystay, shaqadida iska watay, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahaan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka, carar ha lagu dhalo, carar dhal, carar saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, buuq ma barabo ariga si kaftana waa isku dhihi jirno, carar lagugu dhalo. Ereygaas carar lagugu dhalone muhiim waaye. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TV-giis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii 11aad bilaawgeedii, adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaadin dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxda, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Orde qof madax bannaan, ani dalqadan iskama harsano, kama miseeraayo, weligana kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo taleefonkii oren waa dareensan lacagta cunuga inay tahaba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa. Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa. Waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa, maya, shoppingkiisa iyo biilkiisa, biilka shoppingkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. Nin adimii maqlaya dhaadi dhan, haa, ma ku qabaa aniga? Maya. Okay, nin ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn un bixinayo origa tag. Sababta saas u dhahayana waxay tahay, dibaa nii celiyo, faraantigii iyo taleefonkii ee soo dhigatay adinkiini la hortimid, adinkii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo. Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Cadna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Cadna dadkan meel khaldan ayay farta ku fiirinaya, meesha khaldan marka waa aniga. Bal Cadna faraantii tusay dhahda, way tustay, faraanti shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday, macalinka jeebkiisa xiriyin aniga laga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya markaa nacas maahi. Waxaa ka xanaaqay oo biilka u jarta markaas saas waay. Waxaa lacagta uga jiray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddii faraantiga dhigan lahayd, taleefanka dhigan lahayd, aniga lacagtaas waa bixin lahaa baa aaminsane. Walaasheed Cadna waxay tiri no, noocaasaan ugu soo dhisanay dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca ugu soo dhisan dhahaya waa anaa laga wada. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray waxaan keen, haddaa keeni weysid social media iska arkay. An kaftana umalayn jiray balaayada maalmoba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa? Waa is dhihi jiray. Nin waxaa idhi, adiga dhan maqlaysaa? Haa, 100 caano ah iyo 100 dheebar ah waxaan ahayn ma bixinayo niyo, guri hooyadaa la aaday, bax naga tag. Niyo waayay tiri, waa noo taalaa kaniisi, waa noo taalaa, social mediana ka dhex arkay codkeeda oo saas ay dhehaysa, waaba soo dhigay dakora soo dhigay. Hadda maanta inaan cod wax soo dhiga ma rabo, codadkii caddeemaha oo beriya ku dhiganaynaa. Marka gabadhan uma dirin, $200 u geliyey bishii 12aad, labadii boqol doolar igu soo celisay, anigana waa kusii adkeeyey. 7da bisha ii qabata. Marka waxay dhahday 7da bisha 12aad lacagtaas dhan soo wada diri weysid, social media ka dhex arkeeniyana. Waxaa dhahay qoftan social media maalin walba ka dhex arkaysaa ku leh, cirka aada waxay rabtaa sheegto, baxaa dhaa social media wax keeni karta kiyo makana waa naga tag. Nin dhalashadii la gaari, dhalashadii waxay December 17. Dhalashadii howl kumaysta dhigan, guri ayay ku dhigatay. Dhalashadeed meel walba ku jira. Waxaan ka hadlaya waxaan inaad samaysta ma wax reality ah. Gabadhan waxay dhigatay dhalasho, gurigay ku dhigatay, weyniya caloolo baxda. Marka dhibaatooyin badan ay niiga sheekeysa, dhibaatooyinkaasna mar kamida aniga magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa i rafaadiyey maysa oranin.
Waxayna igu tiri, anoo qalan baa baxay, tiri, oo soo shaqaystay, anoo qalan baa gurigana ujeedan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way inkirtay waxaas dhan, way soo inkirtay. Okay, god dheer ii qoda marka aniga magaceena ma sheegin. Godka in aniga ku dhacaa la rabay, hanad ahaana ku dhaco. Hadda hanad musiibadaha ku dhaca godka ma xumee, intuu godka soo geli karaa? Caan ma ahan, youtuber ma ahan, tiktoker ma ahan, nin la oran karo waryaa kaale gabadha ilmaha qalan oo shaqeysa oo biil aada siinin oo gurina aduu dhigin maxaa waa nin lasoo dhihi kara ma ahayn. Nin shacabkan shacab xanuunsan waa, way carareen. Intay carareen waxay u daateen Cadna. Naam, Cadno, adi maalin gurigaa lagu horbadashaa, maalin walba nolol qurux badan soo gudbisaa. Walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda diaper? Sidee ku dhacday walaashaa inay iyadoo caloosha ka qalan ay u shaqeyso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay. Marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video inii soo duubtay waxayna tiri, niyow aniga ma ahayn ninka ay haysato ee waa ninkii furay ayay haystaa, ani ima haystay, tiri Amiira. Xasuusnaa videogii dhalashada Amiira, ani hal mar kamid ah magaceyga maysa sheegin. Amiiraa la hadlay, waa wacay, saamaad go'aansateen adaadii walaashaa? Niyo waa daalantay dhahday, ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusa? Maya. Ani ma aad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab, anaa jawaab iga suga iri. Marka anaa jawaab fiican ii siinaye, jawaab iga suga. Iskama waalin. Wiil xawaalada Taaj heestaa wacday, waxaa iri, niyo ii soo dira bishii December bes oo ii dhashay bes iga soo bilaaw, ii soo dir. Every penny aan u diray Amiira, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkan ii hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiiaan usoo dhigay December, waa maalintuu ii dhashay, lacagtii 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey. Waa mas-uuliyad iga saaran waaye. Oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaa dhan ma dhici lahayn haddaas ka aamusi lahaa waagaa. Ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step ayaa usoo dhigay inta aan biil siinaya asiin. Maalintii qeylada furtay, 12 bilood, 18,000 oo doolar lacaga xisaab ah aana ku jirin intay kaararkii isticmaalaysa. Kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga xabar lama siiyo ee canina ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda dhan calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo asiim jiray, 18,000 oo doolar lacag ah ayaa aniga Snapkeyga oo cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo anima khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen, niyo aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan. Ayadii u daateen. Marka ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddii igu dacweysay, wixii waa ka bixiyey. 4 saacadoodii ku jireen bes, 4-ta saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu daray, 800 sidaa ugu daray, waa heshiinay, waa raali gelin. Raxan nacabada ma afgaranayne, wixii dhanaa bas xirabe. Hadduu ileeyahay soo jeed, sii jeed. Sheekada xaggee maraysa? Sheekada meeshaan ii marsiinaya ii soo qora. Baaka dhanaa bastaagiska noqdo iska sheekeynayani. Okay, sheekada xaggee maraysa? Wixii dhan 2 daqiiqadood ii dhimanta iisoo tusada.